Somalia, no government, no
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii u horreysay afkiisa laga maqlay Soomaaliya ma laha dowlad,
Somalia, no government,
ma laha ammaan, ma laha ciidanka nabadgelyada, waxbaba ma laha.
Just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you. And I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota because they've had it. They've had it.
Waa cajiib. Bal haddaba toddobaadkii hore guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo waraysi siinayay idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaliga, ayaa isna sheegay in waddanka Soomaaliya aanu ka jirin wax dowladii haba yaraatee.
Somaliland mudday sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya. Kala go'ona wadahadal buu ku yimaadaa. Dalkii aad rabteen inaad ka go'daan, inaad wada hadashaan oo wixii dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan. Waxa aad ka go'aysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah. Waxa aad waddaan oo dhan miiska intaad la tagtaan, war sidan iyo sidan iyo sidanaad rabnaa, hataa haddii go'itaan ay tahay.
Soomaaliya way ka go'day Somaliland, way ka go'day Soomaaliya. Soomaaliya runtii Soomaaliya waxay yidhaha ma jirto, iyagii baa kala gogo'ay oo shan wadan ah. Marka waxa weeye anagu dalkii waa haysanaa, wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto. Wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd. Isma dhiib Soomaaliya, isma dhiibi karto, isma dhiibi. Dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. In la hor fadhiistaa waxaanu aragnaa inay tahay guuldarro ku timi Somaliland. Waxaaban u qalminba in maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa maba qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba, waa xaaraanba in la hor fadhiisto.
Haddaba dowladda Maraykanka oo Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda ka waday wadahadal toddobaadkii hore, shir lagu dhexdhexaadinayo oo ay dhabarka ka riixaysana lagu qabtay dalka Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, ayaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: haddii aanu Maraykanku dal u haysan dowladda Soomaaliya, maxay ahayd ujeedka uu u dhigay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, dhabarkana uga riixayay? Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.